Mucaarad.
War maya, dee waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo waxaan leenahay waa ninkaa ina moogaa dee aan mustaqbalka dee doonayna moogta inuu madaxweynaha noqdo ama
Haa, midda kale dee midkaani hadalka laangaabka dee inaga ilaaliya ile nimanka Garxajis weyne, nimanka Ciidagalow madaarka yaga annaguna waanu haysanaynaa. Haddii qoladii Hamara walbiyaa ku dhegeen, ha ku dhegan, waxay ku dhegayaan dee inagu niman loo hoyidaynahay.
Baabo, Nin dhintayoo Maxamed Xaashi la odhan jiray oo qoladan dariskeena ahayd baa xukuumadihii hore ee Silaaye Riyaalu buug daba qaadi jiray moogta, warqadu buu qori jiray, waxaasaa la cunay, waxaasaa la cunay moogta. Wuxuu ku yidhi maalin Maxamed Xaashi ka daa xukuumadda buugga daba tim.
Halo.
Markaa imika Hanuuniya horta warqad dheer buu sitaa, ma fahanti? Qofkii maalin shaqada laga eriyo kii yar uu ku qoran yahay, ma fahanti? Marka Hanuuniyo warqadaa laga yara jexjeexo. Hanuuniyow, mamaqasa sultaan, warqadaa inaga jexjeex, warqadii aa siday.
Maya, feelal waaweyn baa soo socda, feelal waaweyn, ma garata?
Mulkiilayaasha
Horta 12 sana mucaarid soo hayo.
Dowladda xataa social media kama war hayso, ma garata? Waa waxna lagama ballaadhin, xaggeena lagaga ballaadhinaya oo waalata.
Dowladdu way joogtaa, wayna daawanaysaa dowladdu.
Taa social mediaha dowladdu inay dadka dowladdii horena Cali Bilaal dadka ka ballaadhin jiray iyo kii yaraa ee muxuu ahaa barasaab ku-xigeenka ahaa iyo ninka dayna Cali Daarood baa isweeriye dadka dowladda badan ka ballaadhin jiray, dadka halkaasaa la geey jiray qofka loo soo yaro xeerxeeraya, ma garata?
Iyo kii shaqaalaha wasaaradda shaqaalaha, waxaa la odhan jiray gudoomiye wax saas oo kale shaqaalaha haysay.
Ninkaasi balaayo ahaa, ninkii tiktokarado dhan beeroolka ku daray.
Wallaahi ninkaas nin caadiya buu ahayn.
Libaax waa wallaahi.
Markaasa marka la wareystay wuxuu yidhi mina muwaadiniin hay buu yidhi, mina muwaadiniin hay.
Ninkaasi libaax waa wallaahi, anuu dhigo ragga soo hadla waa jecel.
Imanka waa haddii ay iska ballaadhana wasaaradda shaqaalaha xitaa inaga haysana somo saxaaqa baa jooga, ma fahan Cabdicasiis?
Dee ninkaa loo sheego naba ha qoro.
Yahay nima moderatorka yar carruurta lanoo dhiibay inaad arag dadka shaqaalaheena ama garata.
War ninkaas xitaa shaqaalihii xukuumadda caysu kantarooli kari waayniyo mid walanta. Rag waaweyn waxaad arkaysaa wasaaradda
Malaa full moderator maaha malaa.
Haa.
Maye.
Hoos ka siidaan
Seetar maahe, afar baa ka xidhan weli, ma garanaysa? Xafiiska anshaxmarinta imika Hanuuniya in xafiiskaa weli waxaa jooga qoladii hore, ma garanaysa? Xafiiska anshaxmarinta shaqaalaha, xafiis laadaa jira kowdhe. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maxaa la ii sheegay, hay'adda shaqaalaha hoos imaada. Marka maxaa la dhahayay, inta xafiisyadaasoo dhami isbedelayaan iminka dhaqaalaha dalka oo dhan shan ninoo walaalaha baa sameeya. Wasaaradda maaliyadda maaragtaa weli waxaa ku jira qoladii hore. Dee xageynu ku degdegaynaana? Eeg, ha degdegina. Eeg, waxaynu joognaa bartii ugu horreysay, ma garanaysaa? Anigu waxaan filayaa niyo, inkastoo aanan weli satisfy ku ahayn waxaan weli meesha socda, haddana waxaan sugayaa bal inta sanadku dhammaanayaan iska sugayaa, ma garanaysaa? Oo waxaan isleeyahay bilay berri dhaantaa, bal ha degdegi, shaydaan baa degdegay, degdeg waa camal shaydaan, ma garanaysaa? Ya marka meesha dee systemka waxaa jooga weli dadkii, ma garanaysaa, loogu yimi oo 40 30kii sannadoodee meesha jooginayba. Bahalka gafanaha la yidhahdaa isagoo yanoo dhaqan, isagoo yan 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 oo, ma garanaysaa, dee wax yaroo aan ishu qabanayna ayuu dee xoolaha galaa. Marka dambena uu ku weynaadaa weynaadaayo, marka bartaa ka soo socota aad arkaysaaba, ma garata? Marka dee gafanayaashaasaa meesha weli jooge ku dhiigaystay. Inta gafanaha laga gurayo suga horta marka hore. Anigu intaasaan odhan lahaa. Dee warka inta kale idinkaa dhameeyeyba, ya miyaan ahayn dee?
Ma ilaa in 10-ka sano u dhammaysanayo waa sax weeye. Waxa weeye anigu dhooshaasuma ku qoslaya wax alla waxaan dowladdaa ka rabo.
Toobaad uga dhigtay baadu baabo Asbroyo.
Asbaray miyaad iman ahayn ba? Waa lagu sii diyaarinaya linta.
Adiga.
Oo muxuu sameeyey Asbro? Miyuu ku kacay dowladda?
Anigu haddaan wax sameeyenba
Waxba turtuuri jirin.
Wallah, ma tii hore mise tan?
Tii horan tuurtuur jiray anigu weligay. Tan miyaad waalan waa ninku miyuu waaya no.
Tan Cabdiraxmaan odayga Ruushka wada joogeene.
Sawirkaba ma dhigay anigu wey, miyaad waalan?
Oo laba noo saaxiibe.
Laba ninaan life u saaxiibna wey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo qoyska oo dhanba dee, iyo reerka oo dhan dee, reerka qoyskiisa oo dhan iyo dadka oo dhan.
Dadka Ruushka soo marayna aad bay isu jecel yihiin baa la yidhi. Qabowgiyo xayta mooyaane.
War mee ninka
Weegii Giriiga soo maray isma arki karnee.
Wani horta arrintaas way jirtaa.
Odaygu idinka ballaadhin jiray malaa. Oo idinka ballaadhin jiray.
Maya. War mee, waaba dee gurigiisu waxaa meesha laisugu yimaadey ummadda annaga nagama
Walaa dee wuu ka ballaadhin jiray markaa ummadda oo dhan de markaa.
Wadhahaye Faysal iyo isagu haddana isu kacsiin Ruushka soo wada baray.
Dadka socotada iyo
Waa
Isagii Faysal Cali Waraabe.
Waa 800
Faysal ba cid isku wanaagsan yihiinba, naftiisu baana isku kacsanay.
Suldaanku waa bakayl.
Faysal naftiisu baana isku kacsanay.
Waa dhegeyso, afar iyo sideed, 800 oo arday baa meesha joogay. 800-daa boqol oo arday qaar baa dee scholarship helay oo dowladda Ruushka ka helay, ama uu ninkii Xamdile la odhan jiray Cali Siciide ee dee shuuciga ahaa uu dee siiyey. 12 arday buu lahaa sanad walba jaamacadda MGO la yidhaha ee ugu sarreysa Ruushka, iyo Lamuumbo uu laba ku lahaa. 12-ka arday buu lahaa ninka la yidhaha Maxamed Xamdile. Markaa rag baa heli jiray scholarship dee bilaasha oo ama dowladdu ay cidi soo dirtay ama wuxuun dee meel ka heli jiray ama Ethiopia oo dee Soomaaliya. Dadkaasi dee may lahayn ehel dee wuxu soo dira iyo biil may qaadan jirin. Dad waxay ahaayeen dee iskorisa oo dee jaamacaddooda sidaa ku dhigtaa. Qaarkoodna hablo dee Ruusha intay guursadeen ayay dee reerkoodii gabadha Ruushka ay baradhada ay dee sameeyeen bay ku noolaayeen oo wax ku barteen. Qaarba sibay dee ahaayeen. Marka qaarna dee inama yaroo Dubay reerahoodu joogaanoo fasaxa Dubay iyo dee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo taga iyo dee muxuu ahaayey ayay ahaayeenoo faamiliyo dee Carabaa jooga ay soo direen. Marka dadku qoloba sibay ahayd. Qolada markaa xayraanka ah samarka marka iskuulka la fasaxo ee dee jaamacadda la fasaxo, dee nin waliba meel buu yaro tegayaa oo dee gobollo Ruushka Sovietku markaa dee wuu weynaa.
Ale asprow.
Gobolladuna kala fogyihiin. Wii kaan intaa dhameeyo Farxaanu.
Sida.
Marka ninka la yidhaa Cabdiraxmaan inta xayraanka ah ee wuxuu usii dhigi jiray bal iyagoon imanin xitaa, bal ninka anigu waxyaabaan kaga yaabay kamid ahayd moogta, wuxuu usii dhigi jiray saddex saddex boqol oo ay hadhow ku noqdaan reerahoodii meeshii ay ka yimaadeen kula noqdaan. Intay joogaan halkaa bariis ka cuno odhan jiray. Maalintay tegayaan 300 buu nin walba u dhiibi jiray iyo 400. Bal ka war, Ilaahay bay maqlayaa. Waan ka yaabi jiray moogta rag badan oo imaka ka mid oo meelaha dee kuwii joogay oo xitaa dee may ahayn yani dee Garxajisoo keliya ma ahayn ardaydaasi. Ogow, Habar Jeclay lahaayeen, waxay lahaayeen Tol Jecle, waxay lahaayeen Ayuub, waxay lahaayeen Sacad Muuse, waxay lahaayeen weliba dee yani ma garanaysaa, qofku wuu dhashaa markaa waxan oo qofay dee
Asalaamu calaykum.
Qof Cabdiraxmaan booqday oo adduun weydiiyey oo isagoo dee aan faramadan ka soo noqon lama sheegin.
Calaykum salaam, soo
Iminka odayaasha caaqilada haddaad waraysato dee waad garanaysaa isagoo waxba hayno madaxweyneba noqon. Markaa dee dhaqanka waa loo kala dhashaa. Halkaa odaygu waa ku wanaagsan yahay. Mid kalena waa jirta.
Odaygu inuu dhaqan yaqaan waxaan ku gartay ninkii uu feedhay inankiisa xil buu dhibay, ma fahamtay?
Dee haa, Baashi.
Kaale, ma ninku feedhay xil buu dhiibay, Farxaano?
Ma inankiisii dee.
Inankiisii, okay.
Haa, reerka dee biilka usoo saaruu leeyahay, eeg, wax faham.
Reerkaasi feerkaa waabay mahdiyeen malaa.
Haa dee. Dee waa saaxiib Ilaahay dee imika.
Garyaqaanka guud
Magta halka kamamay dhamaateen hadduu feedhi laa Cira madaxweyne noqon lahaa, magta may dhamaateen.
Qoslay, walaa waa qoslay markaad arkay waqti.
Ma ninka Buuhoodle loo magacaabay ba?
May, waa garyaqaanka guud ee qarankaba.
Allaha, noolaa adigu waa adigu doorkiisa.
Oo kaas ururadaaba kasoo horjeedi jiray, hala furadaas u guri jiray. Ma garan. After iyo before midhan buu noqday.
Baashi.
Ninkaas.
Ina Baashi.
Ah.
Boqoladii urur.
Isagoo ururada ku kacsan baa la keenay, laakiin sida ku kacsanaantu waa dowladda. Maanta ma haddii la yidhaa Cabdiraxmaan ururada hala furo, kanay afka Cabdiraxmaan ku hadlaya, ma garata?
War.
Dee markaa wuxuu ahaa markaa dee aabihii baa
Yaa ilaadaa kusra soo dhow Sabiire.
Wallahi.
Odayguna Kulmiyuu ahaa, odayguna Kulmiyuu ahaa, soo maha? Waanay dhaleen dareerku mala aniga.
Haa, way dhaleen.
Way dhalay, way dhalay, ha Kulmiyo.
Weliba ninka intaa leeg ba odaygaa meesha ku dhalay miyaa?
Odaygaa meesha ku dhalay, odayga laftiisuna dee.
Okay, odaygu show meesha wadankii badan buu joogay.
Uu ku xididay.
Subeer Awal buu ka qabaa filay odaygu.
Haa dee, haa, Sacad Muuse.
Kanaduu joogi jiro odaygu wuxuu
Wareer kaladu ahaa asalkiisa hore.
Degtay Baasha berigii 2005 kii uu yimi xildhibaanka noqonaya, $100 baa kaga baxay moogta doorashada.
Wallah.
Daniyo kuyugaa gaabano meelahaas, niyo meelaha Ilaahay meesha lagu abuuray baa ka yaabay, ma garatay? 100,000 lagaga soo baxay.
$100 baa kaga baxay kambeynka dhaba, $100 baa kaga baxay, boqol iyo tigidhkiisa.
Markiiba hor uga qaata.
Dee sitaar buu ku yimi, suxumbaa buu ku yimi.
Horta dadka Hargeysa degan baa ugu liita, ma garata? Cidda doonaan ha noqdaan.
Waa
Haddaad iminka doonato mahal yar xildhibaan isxambaari ma jiro, cod yar oo xildhibaan mid dhintay aad kasoo daba baxaysaa ma jiro.
Tigidhka xitaa Siilaanyo kasoo bixi loo naxariistay sababkeeda joogo.
Ya.
Tigidhka xitaa laga soo bixiyey.
Wallah waa sidaa dabacsanaya inu Cabdiraxmaan intuu tigirka iga bixiyo gudhaa bal soo sharax.
Ay kulmiyuu taageeri jiray dee.
Ya.
Kulmiyuu taageeri jiray baashe.
Oday baa lagu yidhi odaygii hebel ahaa waa dhintay, oday cidagalo meel iskaga marqaamaya moogta. Saa lagu yidhi iid buu dhintay, maalin carafuu dhintay, xashka isagoo jooguu dhintay, maalintana jimcay ahayd, boqol waxbaa laisugu dardaro khayra moogta. Markaasuu yidhi waa sidaa dabacsan buu yidhi, ma garata?
Farxaan, maxaad i weydiisay markii dhow?
Mar kulli waxbaa ku salaamsan baan.
Alwabilaawe waxaan ku yidhi walaawiga.
Waar mahigaanoo soo dhaweynaan ku salaamaya. Farxaanow, inaadeer adigana waan ku salaamaya, xagga dambe kasoo gashay.
Haa, mahigaana waa salaamayna, soo dhawaada. Musacarina dee waa lagama ballaadhin, inkastoo inta Ilaahay abuurana ay ballaadhnaayeen.
Waar maaha.
Weligood ba ballaadhaayeen.
Horta madaxda reerka yihiin yaa, ma garata?
Waar mahigaan.
Si automatically de musacar u ballaadhan yihiin.
Waar mahigaan, Muuse Caraha kacsan kuma jiro.
Xagga lay ka ballaadhan yihiin.
Haa, de anagu imika xaggii allana aada ugama ballaadhin, astaqfir.
Ninka aidiska loo dhibay, ninka aidiska loo qoladii, laakiin bahdeeladii waa laga ballaadhiyey dee laftooda.
Hoose looga balaariyey.
Sita hay'ada komishinka aidiska laydin dhibay.
No.
Baa dowladdu meesha lagu socona waxay wasaaradii waxbay raadiyeen, wasaaradaha la yara haystaa, arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeen waxbay rabeen.
Odaygun baanu ku ixtiraamayna, wax leenahay ka daba hadlinaya, laakiin
Way yaabeen, ba dhakhtar baaba idinku jira bas malahan bahdiiladu arrimaha aidiska manage garan kara moogta.
Deelada aidiska loo dhibay baa la yaabay buu.
Inkastoo dhakhaatiir fara badan leeyihin.
Hay-adda AIDS waa hay-adda ugu hay-adaha wuxuu ku jirtaa shaqaalaha badan aan shaqo tegin in lacagtaas ka qaataa taa.
Miyaa waalaanta intuu maanta shaqaale abuuray?
Wallaahi billaahi tallaahi.
Ninka midda kale waa hay'ad adu madax banaanaanaysa, ma garata?
Haa.
Waa iyadoo madax banaanaan.
Intuu maanta ku-xigeenkii isagaa magacaabanaya, xoghayihii isagaa magacaabanaya.
Wasaaradda caafimaadka anaa war Wasaaradda caafimaadka maaragta, wasaaradda caafimaadka budgetka ku baxa inuu ka badnaado mooye, budgetka maaragta aidiska ku baxa, wallahi alcadiim inuu ka badnaado mooye kama yara. Waayo sababta maad garanaysaa?
Ilaadeer hay. Laakiin caatayow waa berigii hore USAID ay fangarayn jirtay.
Gobol degmo May inaadeer, markii dhaweyd xagga hoosan fadhiyo waan maqlay, laakiin intaas hay-adda ugu weyn mataqaanaa dalkeenna innaga dee qolada aidiskii waxaa la shaqaysa waxaa la yidhahdaa VTC baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Haadhade waxay hoos timaadaa tukalo GGI la yidhaahdo, mashaariic kala bixisa, ma garatay? Midda kale mashruuca maaragta EPHS la yidhaahdo, mashruuc EPHS la yidhaahdo maaragta oo arrimaha caafimaadka oo dhan.
Afrika oo dhan le kiniinkii baa ka dhammaaday oo dee USAID.
No, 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 waar 300 oo hay-adood com 300 oo hay-adood oo H
War wacyigelintoo keliya lagu bixiyaa 50,000 oo milyan. Wacyigelin intaad afar bahda ilaa kaxaysa odhanaysa, afarna xaggaa u baxan, afar kalena xaggaa u baxan, warqadii
Midda kale midda kale isagaa imika isagaa
sawir sawir iska tuuraya.
Magacaabanaya, iyagaa ismagacaabay hay'adaha madaxa bannaan, isagaa imika gudoomiye isagaa magacaabaya, ku-xigeen isagaa magacaabaya.
sawir Haa, muhiimaddu waa cameraman yarood haysatid iyo afar ciyaalood ku sawirtid iyo afar islaamood adoo ka hadlaya bas.
Iyo talo Dadka isku codaynta laga wacyigeliyaa soo maaha? Isku codaynta dadka ka wacyigeliya ninkaa shaqa ma u raadsadaa ma talo?
Wallahi lacagtii Ilaahay baa lagu helaa meeshaas.
Waar kaale kaale, maxaad wacyi gelisaa? Wallahi haddaad afkaaba soo mariso dadku waxay odhan waxaad mii waalin muxuu ku hadlaya.
Dee Looma baahna inaad wax u sheegtid bade, adu waxaad u baahantahay.
Bacaha ogaada, bacaha ogaada, kala taxadira.
Waar seminaaraa la qabtaa.
Aad afkaas kaga jaqina seminaarada.
Mashaariic Mashaariic Cabdiraxmaan oo lacagta ugu badan mataqaana.
Swedish waxay ku odhanayaan Bifiis la kaalay soo maa, bifiis baa u baahanay soo maa.
War Cabdiraxmaan oo
Bifiiskii waa labada sawir iyo cameramanka dee waa intaasu.
Cabdiraxmaan, way maqlaysaa?
Waxaa lasoo sameeyaa farashiidooyin.
Waa ku dayactayo.
Lacagta ugu badan waxaa lagu cuna mataqaanaa sanadka dhan tira leegi horta seminaaraa maya la qabtaa.
Waa hay'adaha yaryar.
Waxaa ku Allah mustacaame, seminaarka waxaa la odhanayaa iminka tusaale ahaan degmada Sheekh oo kalea la odhanaya waxaa la samaynayaa maanta wacyigelin barnaamijyada. Markaa dee keligii AIDS lagama hadlaya, waxaa la odhanayaa xanuunada lahado STD-ga, ma garata? Marka mashruucaasa waxaa loo soo dhiibayaa qofka uu qaybsanaha ah ee degmada jooga.
Mashruuca waxaa ku baxaya tusaale ahaan 5 casho weeyaan workshop, shanta casho workshopta 300,000 baa loo soo dhiibaya, ma garatay? 300,000 oo qof, 35 qof ama 25 qof oo magaalada laga soo ururiyo, maalintii $5 la siiyo, heedhe.
Oo qadadooda iyo waxooda la bixiyo.
Oo qadadooda iyo xabad xabad biya iyo xabad xabad sharaaba. War waa mashaariicda maaragtaa doqoni ma garatay?
Sooniga imika u sheegaya de, ha, waa intaas de, ha, waa waxa dadku ka dharga. Waar Yurubtan, Sultaana, Yurubtan imika aan joogna maaragtay ayaa waxa wax lagu cunaa.
Haa, budget.
Imika maanad arkin nimankan masaajidada isku dilaan? Maxay isku dilaan mataqaanaa? Lacagta adduunka lagu cunaatay meesha.
Lacagta dowladda lagu cunaa.
Ha, afar yarar ciyaalko aad ku tiri quraan baan kuu dhigayaa.
War meesha waa country weeye.
Ha, ayaa guriga wax la sameeyo ka hanuuniyo imika halkan anaka Yurub afar ciyaaleed odhansa xodhansa qur-aankan u dhigaa sidiina daraagiska iyo waxa u gelin aabayaashoodna mid 20 20 doolar baad ka qaatay, dowladdiina waxaad ka qaadaysaa calaamadaxii, waxaad ka qaadaysaa $100.
Ka badan.
Isma oga.
Ka badan.
Ka badan baad ka qaadaysaa.
Hormaray waxaan waxaas waa dalalka hormaray.
Imika
Halkan ma dhaafto caasimadda, ma garata? Mashruucan caasimadda ma dhaafo, cidna ma joogto, dee adiguna liibaad ahaanaysaa, ma garata? Ya.
Cebaan caasimadda dhaafin hanuuniyo markaa waa kee?
Dee waxaan
Hanuuniyo kacsiin.
Hanuuniyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Iikaadi caatay hanuuniyo markii hore yaa joogay meesha, yaa laga qaaday?
Waxa laga qaaday mid Sacad Muuse ah.
Mid Sacad Muuse baa joogay, iyagun baa isku bedeli jiray weliba.
30 sanii haystay Sacad Muuse Somaliland bilaabanta iyaga haystay.
Iyagaa isku bedeli jiray. Mar baa waxaa soo galay mataqaanaa nin Arab ah, nin ogaalkaya.
Kuwaas maxay liiw noqon waayeen marka? Kuwaas maxay liiw noqon waayeen? Oo innagaa wax ka xishoodna de.
Ma kii imika joogay Samaroon buu halkii ka soo horreeya Sacad Muuse ahaa, ma garata?
Xataa Hay-adda saxaafadda xataa beri buu mid ku yaroo cidagalay qabtay, Xasan Maxamed Yuusuf baa qabtay, Ilaahay bay ogaatay ku dhigeen. Wuxuu haystay 4 sano, 4 sano khaatiyaana buu ahaa, ilaa markii dib uu ku wareejiyey. Hay-adaha xataa waxaa lagu cunaa.
Hay Cabdiraxmaan dhegeyso, war baan ku siinaya. Hay-adan maaragtaa si dadku u fahmaan unbaa bahalkan magaciisa maaragtaa aidiskii waxaan loo odhanayaa, laakiin hay-adda mashaariicda ay qabato iyo waxyaabaha iyada hoos yimaada, war waxa hoos yimaada mataqaanaa iminka imise dumaraa bishii MCH ku yaalla Maxamed Moogo keliya ku dhalaa? Midhkaasaa bal isweydiiya, xaafadda Maxamed Moogo keliya imise dumaraa 30-ka bisha ku dhalaa? Waxaa laga yaabaa celcelis 900 ilaa 1200 oo dumar inay ku dhalaan, ma garatay? Mashruucani wuxuu khuseeyaa ilmo kastoo calool galay, hooyo kastoo ilmo calool ku qaaday ayuu khuseeyaa. Haddama fahanta waxaan kala hadlayo? Isikiska lagu baadho maaragta iyo preventionska iyo wacyigelinta iyo 500,000 oo shay. War qalabka maaragta, qalabka yara stikiska lagu baadho de aadhade iyagaa u madax bannaanoo iyagaa keensada. Hay-aduhuna mashruucan lacag bay ku bixiyaan. War meesha ninka loo dhiibay waa meelaan wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay been idiin sheegaynin. Anigu dee shaqaale caafimaad baan ahaan jiray, ma garanaysaa?
Lacag waa tala.
Waxyaabaha horta dhegeyso, waxyaabaha maaragta
Hay-adda ka hortagida xanuunada fiday in laga dhigay ahayd, ma garata?
Dee waaba la yidhahdaaba xanuunada fida waa
Magacan in laga yaro qurxiyo ahayd.
STD.
Okay.
War STD, STD-ga, ha, sexual transmitted diseases wey.
Korona ku dhamaaday. Hay'adda kahortaga koronaha ha lagu magacaabo adiga.
Hore cidlo waxba ima magacaabaysaba, ma garatay? Dabada halkaas oo ka caatay halkaas ka fadhiya daayaru qaraabkayga keeg buu leeyahay, dee caatay wixii dadkii baaba daba garata.
War anigu horta dhegeyso, horta ma kuu sheegaa maranow?
Jamaal Aar baa walaalkii laga qurxiyeeyo seexan laba maalin walba qol soo furanayaba. Nimasho dadku in laga qurxiyo baaba rabaa, ma garata? Ninkii Jamaal Aara sabtidii Axadda isagoo hafa uun iska iman jiray, iska baashaali jiray, hurdadii dhiiba isu keeni lahaa.
Xalay baa qol halkaasaa ku arkay, xalay baa qol
Gaadhayaa laga ballaariyey, walaalkii la magacaaba dadkii suruucaay ilaa shalay suruucaay iyo Samaroon gaadhaya.
Inaan adeero ahay buu yidhi Sabaroon xalay toole Cabdiraxmaan wuxuu u dhiibay buu yidhi mawji wax saasoo kale culus baa loo dhiibay, mid Sabaroona lagu magacaabay. Xalay u dhow u duceynayay.
Jamaal mise bir qabu soo gala mise isagoo xefa imika?
Wareer marka Cabdiraxmaan.
Jamaal sabtidii axadun baa la arki jiray.
Qolkii eeyo ku arkay mid Sabaroona.
Iminkana maanta
Ruuxan.
Daaruhu sidee ninkanaa soo qabtay muxuu ahaa?
Farxaan Baaruud baan Xalay ku dhufanay ninka.
Faransiis.
Aniga qulux qulux baa la nagu dhuftay.
Farxaan maxaa idin magacaabaynaa?
Shuliisa baa laga magacaabay, libaxa yara dhasha wata weeyaan baa lagu dhuftay marka isaga maogta.
Hay, maxaa la magacaaba?
Gudoomiyaha sanduuqa dhalinyarada ninkaa laga bilaariyay horta Farxaan Baaruud ahaa.
Maya, waa ku-xigeenka qariiqaanka guud mise ku
Waa libaax yar baa lagu dhiftay wallahi, waa laftigiisu.
Waa libaaxa dhasha wata wada haddii familigaaga hadday baashu soo gasho, waa libaaxa dhasha wata, ma garata.
Waa ku-xigeen.
War kan odaygu feedhay buu ku-xigeen u yidhi ina Baashe.
Waa halka anaa lahaaye, waa miyaa layga qaada?
Halkaad lahayd?
Ku-xigeenka garyaqaanka guud.
Goormaad lahayd?
Dee dhega, dee anaaba joogay.
Adiga.
Maad joogina, maa cidlaa baa tirsanaysaa.
Maya, waxaan sheegayaa haddii qof aan xusunay baa joogay.
Okay, kuma yaa juuha?
Ma sheegi maayo, dee qof familigaa baa joogay.
Hadda yuu ahaa reerkuusu sheegay.
Xukuumaddii hore de mise xukuumaddii hore mise xukuumaddan?
Xukuumaddii hore.
Waa la cunay, waa la cunay.
Waa la cunay, soo maaha?
Wixii hore joogay waa la cunay.
Mandela halkaa dooni, Mandela maya, isla malaa xeeralaalyaha gudi waxbaa la saxsan.
Mandela Xirsi waa ku dhegantay.
Halkana.
Mandela Xirsi waa ku dhegay.
Walaa.
Wallahi Xirsi.
Xirsi weydiina.
Xirsi Berigii inanta sugii ku yidhi iskeen meesha aan dambiila tahay.
Yaa beriguu dacwad ku oogay wartiisa.
Maynata Arab.
Xirsiyo halka Khadaru ku jira buu ku yidhi iskeen dambiila tahay meesha.
Okay, inantii uu xidhay may ahayd halkan uu caayay?
Haa, berigii siiraayadii.
Okay.
Ah, Mandela.
Halka laga haysta waa halka laga haysta waa halka.
Ah, Mandela, laakiin odaygaa wata wada waxaa la dhan isagaa qorqoraya, laakiin odaygaa wata soo waxyaabo fara badan buu odaygu u tirsaa baa la yidhi. Xaggaaba Mandela buu haysta.
Mandela wuxuu ku cunay xeer ilaalinta iyo meelahaas. Jamaal Mandela.
Xeer ilaalinta waxaa la geeyey ku yaro kaloo in Cabdi Muuse cidagalaha walaa oo reexaamida miya ah Cabdisarxaan.
Wala.
Odaygii ina cagi weynaan habeenkii annaga wada hadlaynaa, subaxii la cunayba isagoo le dowladda halkaa ka taageera saan dowladda wejiba malaba ninkiina tashkiilinayaba subaxii.
Laakiin de kaas waxba waaye de kaas warkaas waxba waaye.
Laakiin waa libaax cadaacasisa garata Waxba waayo, dowladdu ka dhex jiraa, ma garata.
Waa isagu mar walba waxa waaye maaye.
Mushaar- Isagu mushaharkiina waa u socdaa dee, ma danii muraad ma garato, afkiisana waa kaga dhacsanayaa laba sano dambe markuu amaano waa loo dhiibaya.
berigii ma garanaysaa? Haa, berigii dhaweydii dee laga helay golaha deegaanka inay moogay ay qabsadeen, waa kii dee muddo dhowr jeer buu ammaanay, markii dambe horta xilka loo magacaabay.
Walin cag weyn nin meel u socda ma aha. Meelahan buu kasoo wareegayayo isagoo xil hayo baad arkaysaa. Ninkaas nin meel u socda ma aha, ma fahanti.
Waaye ninkaas waa raggeedu, waa riwaayad caadiyaba, anigu ninkaa waaba
Aniga walaahi beri dhaweydaan is aragnay, wuxuu guri mataqaanaa, wuxuu ku yidhi niyow aniga reerku sidii doonaan hayn nacaan buu yidhi, laakiin anigu xukuumaddii timaadaba waa walaalo ballaahi buu yidhi.
Booska Cabdiwaraabi qolada Cabdiwaraabi ma waayada moogta, booska Cabdiwaraabi buuxinaya dee.
Warkiisu Ah, warkiisu
Cabdiwaraabi weligii mucaarad muu noqonay.
Haa, isagu xukuumadda waa la shaqeynaya.
Waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc.
Ya.
Weligii waa iga mamnuuc buu yidhi mucaarad noqo.
Ah.
Dowladda adoo la joogaad runta u sheegaysaa buu yidhi, oon mucaarad ahayn.
Laakiin de isagu waa nin noocyo badan de, macaawadaada jeebka ku haysta, khuruujku la baxatay, tujaartii waa ammaanaya, siyaasiyiintii waa isagu afarta geesba waa la socdaa.
Dahablo waa kaa qaad. War wallaahi mee.
Dee odaygii daabla u cadhaysanaa ilaa xalay tolanayo.
War waxaas saddex mashruuc baa loo geeyey snack. Wallaahi waa mahakhirnimo dadku.
Warda cid waxba kama sheegaba, isagoo cid dadka ma caaya weligii, isagoo horgal mu ahayn, iska Muuse buu amaani jir dhinacaga weynaa.
Haa, ayuu kala Cabdiraxmaan u baa.
Qoladii raacay gaawo waa laga.
Anu waxaa ka yaabay Shiinaan la yaabay, Shiina xisbi cidlaan loo magacaabay, haddana afka iska xumeeyay, ma garan.
Shiina waa kee?
Markaa Shiina da weriyaha saxafiga ah jiray, barasaabka ahaa.
Haa.
Raaca walba mise gadweyn horta Mustafa Shiine.
Mustafa Shiine.
Bismillah, meel maran baabu ka dhuu ku dhex dhiiqaysanayaabo inay Kaahin iyo Axmed Cayna Cabdidheere iyo balaaya dhex fadhiyaan, ma garata.
Egaskii fihima.
Yaa marka daadago, laakiin meesha cidlada ku dhiiqaysanaya maxay tahay muska?
Meel cudlaa uu ku dhiiqaysanaya wallaahi.
Xataa kii Buuni baa dhiiqadii ka yara xishooday, shiri bal wax la yara harboogta.
Buuni meelahaas iska gala, ma fahante. Buuni wuu iska aamusay iyo Xinif xinifna wuu iska aamusay, ma fahante. Ay haba qolii reer Suulo waxaa lagu dhuftay, reer Suulo waxa lagu dhuftay aan garanayna. Reer Suulo horta, reer Suulo meel laga ballaadhiyey adigu.
Haa, ma Xirsi Cismaan si guud baa looga ballaariyay, ogaata, diyaarad yar baa lagu dhuftay, qaar libaax yar baa lagu dhuftay. Odaygu Xirsi Cismaan iska farsameeyey, xataa ma shiri karaan imika, ma garata. Hadday saahdaan xukuumadda u shira ma heshiinayaan. Reer Suguli barasaabir bay meel la fadhiyaan.
40,000 oo cod.
Cabdi Xirsigii meel bay la fadhiyaan, reer Weydkii maareeye ku-xigeenka laga dhigay.
Madbacadda qaranka.
Qoladii Muuse Carruur buu ku jiifaa oo dhan wallahi imika dhowr qof arko qaylinaya.
Odayga Xirsi Cusmaan waxaa ku yidhaha 100,000 oo cod baanu kuu haynaa ayaanu gaashaama ka soo gurnay xalxalistii moogta iyo moolino. Odaygu iska ilaaliyaa qoladaas moogta.
Waa laga qurxiyay qaarka ree Cabdi Xirsi imika halkaas iska fadhiyaan. Ree weydkii shalay agaasimaa wax loo magacaabay ku-xigeen. Ree Caynashii, ree Sugluug ku-xigeen iyo dee barasaabkii Xoday oo ree Buurma soo ammaanayaan adayaabasaba oo qalbigooda degayba, ma garata. Kole Xoday oo kale weligii maan arag una Xoday oo kale una xaguu ku maqnaana una haddaan xataa goosano gobolka aanu geynahu noqday uu nala joogi walaha, ma garata. Habeen dhowtaas dhiigga ku karaya Xoday baaba nimankii maskaxdiiba ka bedelayba yaa. Markaa Xirsi Cismaan kuwa iska qoyayiin ma garata. Dee tii horena waa ka yara qaxweeye, aada uma raadana, ma garata.
Niyada Cabdi Xirsi sago game soo dhejistay.
Yaa Cabdi Xirsi mageen bay soo dhegsadeen.
Gacoliyan arkiyo game gaadhay la soo dhejistay.
Wasaaradda budgetkii loo sii deyn malaha. Wasiirkii waa Frankfurt buu joogaa.
Marka hore wasiirku joogaa, wasiirku waa soo tahriibaya wallahi yaa.
Oo reer Cabdi Ciise waa laga qurxiyey, xoogay baa loo magacaabay soo moog. Imanka maalintii dhigto afar baa iyaga ahaa mise wax noocaas.
Odaygii ilaa odayga waa tan la geeyey halkuu doonayo ilaa kusasa tan la geeyey bartiisa.
Cukusana waa laga ballaariyey. Shalay buu si jaraa'id qabtay, ma dhegeysan be, waa kacsanaa. Muxuu yidhi? Meel buu ka hadlay soo
Maalinkii waa soo dhigdhigaysay Cakuse keligii ma jeclay, dadka ila jecel.
Yaa ma islaantiisa aniga islaan fiican buu qabaa Cukusa wallah. Yaa.
Cakuse keligii ma jeclay, dadka ila jecel.
Islaantaadiyo saxafiyada ka war.
Wallahi
maalin kasta kaa ballaadhinaysaba, maalin kastaba hal maqaalo sharaf leh kaa qoraysa yaa.
Wallahi iga qas muuqaal baa ku qoslay.
Soo qortay. Keligii ma jeclay, dadku way la jecel yihiin wallahi saas waa
Cakuse keligii ma jeclay, dadka ila jecel baas oo ku qoslay moogtay ariga yaa ma fahanti.
Dee ummadda dhan baa taageerta Cukuse soo ma ogid? Anigu waa taageero weyn baan ahaa.
Cakuse.
Kus waa fishaar, waa fishaar, waa fishaar.
Waa fashaar, hadal buu ku deeqsinayaa ma qaba.
Midda kale odayga in Cumar Geelle isku wacayna moogta odaygu in badan 6dii bilood baynu halkaas kaga qayilo uu raajicinayo moogta odaygu intuu reerkiisna London iyo meelahan ka soo rarto weelkaa dego, ma fahantay? Marka dee waa nin weyne moogta, ninka weyne meelaha iska jogjoogo.
Beriga Cabdiraxmaan meega u qaatay ka warra Cukusa.
Allah berigaa taxaab ahaa.
Berigu yidhi xagee lagu arkay cay warqad lagu akhriyayo?
Cay warqad laga akhriyo, nin caraysan unbaa cay odhan jiray buri, nin warqad cay ka akhriyaya noo soo baxay.
Wuxuu sii raaciyay mataqaanaa, wuxuu yidhi nin yidhi tallaahiyo, nin yidhi tallaahiyo geesi maaha buu yidhi reer Burco. Markaas maxaa buu ku tubaraacay?
Beriga Cabdiraxmaan uu ka ballaadhiyey seventeenskeeda wuxuu xagee lagu arkay cay warqad laga akhriyay buu yidhi, laakiin nin cadhaysan oo caytama waan aragnay buu yidhi moogta caadi uga ballaadhiyey beriga odayga dee.
Horta odaygu maalinta warqad yar buu ka qadobaystay, sidan meeg buu qaadjiiday.
Aa meeg buu jiido gacan Muuse ku yidhi gacan ku dhiigi
Baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waar siki siki.
Yaa.
Soo dhow, laakiin dee markii dambeba Muusuu ka ballaadhiyay Cukusa, waa garaca Muuse waa ku
Mee Muuse way isku dhaceen markii dambe haddana heshiiyeen, way isku dhaceen, uu ka codeeyey soo maaha, way siirahayeen muddo.
Laakiin haddana markuu khudbadaynayo ninka keliya xukuumaddaa sida kartila ula hadli jiray buu ahaa, wax badan fahansanaa, ma garan. Ninkaas wasiir uu qabanaya horta xukuumadda meelo badan buu ka awdi lahaa, laakiin isagaabaa meeshaa rabay baa la yidhi nin ku faleen garawa.
Niyow ninkaas wallahi horta wasiir buu ku fiicnaa.
Dadka noocaas xukuumadda dee dad badan bay ka kala dabirayaan moogta. Soo dhow.
Cukuse wasiir buu ku fiicnaayo dee Cukuse waa taqaanaayo isagoo xitaa.
Nin buu dhulka ka taagaya garanaya ninka nin hal madaxweyne lahaa.
Kan Kenya la geeyey.
Meeqaam sare.
Maqaam sare xaggii reerkooda lagaga dhigay soo maaha dhibaato jirta.
Anu meeqaam sare Ninkan buu bacda halkaa ugu cunayaa bay la tahay.
Qaab sare Kenya la geeyay.
Ninkaasna dee xaggii reerkoodana waa laga qaniinsan yahay, xaggii NGO-yadana ula haystaa moogto ninkaas dee international community
Ninkan 6 bilood buu halkaa bacda ku cunaya, ninkan Samaroon baa lagu bedelaya niyo. 6daa biloodna cambuula macaan buu iska sii dul fadhiya iyo isle iyo meelahaas uu iska sii joogjoogaya, ma garata.
Ah, fufu.
Waxaa ku soo dadiiqaana Qofka dadyaqaanka imika de wax badan buu kaa xalinaya.
Wallahi imika
Moor aad qof dadka afyaqaano doorataba de qofkaasi dad buu kaa daberayaa.
Cukuse imika haddii wasiir laga dhigi lahaa Cukuse haddii wasiir laga dhigi lahaa waa nin dee ummadii oo dhan ku xidhan.
Markaad afgaraac oo calooshu taaganta dooratana dee dadkii baa kugu soo baxsanaya adiga.
Cukuse maya, waa nin dadkii oo dhan ku xidhan oo cid kasta soo istaagayo. Wasiir buu ninkaas ku fiicnaanayo.
Hadduu doono iska kacaya, iga baxa naclaa hooyadii ku yaalla saxaafadda soo kalo.
Ma daawanaysa berigu wasiirka warfaafinta uu saxaafadda dareeriyey isagoo qadiraysan yuu
Iska dhooqaysan jira isagoo qaada kusoo balaaga.
Naga dareere wuu.
Ha iga maydhin mid isagoo gaadhiga kula baad arag, ha iga maydhin adeer, ma lacag buu haystaa baa lagu yiri. Soo isku arar meesha maxa gacaliya.
Waxaad ka sheekaysaa berigii uu shilka galay, uu xagna toosiye gacanta xagna toosiye isku dhacaane, uhuun kiibil aad u qaadaa baalka Universal TV, oday kii la dhan joogay aad u qaadaa dhigay uu soo wacay.
Haa, wuxuu aan Horn Cable Universal buu ka xidhay Hargeysa, wasiirka warfaafintu ahaa moogta. Deetana way dabagaleen oo deetana midna waa u yeedhaan cajalad cod uu lahaana way falanqeeyeen. Falanqada hiidkaa gaadha falanqa ahayd moogta. Ma wasiir baa sidaa u hadlaya, ma wasiirkaa sidaan arrintaa naga xaliyo? Marka iyagana meeshuu ka xidha waraysigiisii bay deeta falanqeeyeen oo kolba yar bay sii daayeen. Kii la joogay maxinif buu ahaa, mid baa la joogay moogta, mid baa waraysigii la falanqeeyey iyo cag ma dhigeen. Dadkuna way soo garaacayeenoo telefoonka jaaniskaa la siinaya. Deetana cukusaa kusoo dhuftay moogta. Suuli asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu, waa kuma? Suuli waa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Suuli ma wasiirkii? Suuli haa, waa wasiirkii. Suuli miyaad saan kari weyday wasiir? Garac waaya hiidkaa ku gaarac maad saan kari weyday wasiir? Suuli ismaan haan kari waayena, xeerka saxaafadda wax ka baxsan baa samaynaysaa buuri, ma garata?
Iyo cagba dhigaasi.
Odaya hiidkaa gaadhay berigaa moogta.
Cagba dhigaasi garac mu ahaa, soo ma ogid?
Isu hay kari waayo buuri, inta xeerka wax ka baxsan baa samaynaysaa. Cukuse waa imtixaan, ma garata?
Wallahi.
Ka yare hebel dafac la yidhaa maaragtay Muse Ismaaciil dariiqaha kayo joogayay. Kaasuu shir saxaafadeed maalin lagu soo galo, ninkan way isyara hayaan oo isku yara kacsan yihiin garaas. Markii mikrofoonka loo dhiibi uu yidhi ninka ha la ogaado waa nin Somaliland u soo kacay, uu iska jeedinaya garaas. Kusoo sheegtay maalmihii olole ahaydoo kaa yarna dhiyo muujiniyo cirow daba dhigtay, cirow daba dhigtay dhiyo kaa yarna dhiyo haa.
Berigii dekeda la isku haystay xisbiga wadani kasoo horjeeday dekeda Berbera iyo berigii shirkadaha shidaalka la keenay iyo maalin ka hor khudbadaynayay moogtay, khudbad baa jirtay Siilaanyo oo fadhiya oo ka hor khudbadaynayay moogtay, firixdaa kaana baan saaxiib ku soo diray waa sheekay yaqaan moogtay, waana taariikhyahan dee.
War waa libaax Cukuse niyo Cukuse in meel loo dhiibay ahayd.
Mida kalena cajilad la jarjaro iminka TikTok cajilada soo loo jarjaro.
Haa.
Waa ninkii ku horreysay cajilad jarjaray de oo cajilada Musabixi anagoo wax diri kara ducaa qaadan maayo, soo ogid?
Wallah ama isagaa farsameeyay dee balaayo ahaa.
Berigaa weriyaa buu ahaayo isagaa qoladii.
Isagaa Musabixi ka ballaadhiyey.
Berigaa dee isagaaba duubay oo weriyaa buu ahaa, soo maaha?
Marka ilaa sababtiina weliyuu ahaa isagoo Burcad joogo, dagaalada Burcad duubayaan arkay.
Ilaa xitaa markii dambe Dagaalkii Burcay xitaa kii
Maryaalolkii uu ahaa markuu leeyahay.
Yaa.
Taariikh badan buu hayaa.
Markuu leeyahay maada dhegeyso Burco ma kala aqaane meel si baktiga la yidhaa bay joogaan, ma dhegeysatay?
Waaba xagga kale odaygu ahaa.
Xaggeenu hayo qolada bar jecluu yidhi ciidankii waa la yidhi Burco ma kala aqaane, waxa lagu yidhi markii meel si baktiga la yidhaa bay soo joogaan buu yidhi. Arka berigaana uu ka ballaariyey, ma fahantay?
Haya, berigaa wuxuu ku jiray warbaahintan da iminka maaragtay dalkeena dhalinyartii halkii ku jira ana kula ugu jiray moogtay, qoladii aslamta iyo markii dambe daydayga iyo nin weyne wariyaa buu ahaayo dhalinyaraha berigaa moogtay.
Dee journaal buu haystay badii, journaal buu haystay.
Saxo saxo saxo.
Salaamay.
Markii dalka lasoo galay xitaa haa journaal buu
Arwaa kaa qaaday inaad soo dhow.
Ayna harwan dhawey.
Teeda kale xitaa dagaalada dhacaya buu duubi jiray moogtay.
Sooka maxaabiista Qolamaatay sooka kule odhanaya Aadamadoobe odhanaya maxbuus baa tee waxba lagugu samayn maayo ya.
Warda istaagaya.
Wallahi laakiin imika Ismaaciil Cumar Geele waa loo yaabo, wuxuu xidhanaya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Geele af Soomaaliga ma yaqaano, waa iska
Guri baa wuu sii kariyey Ismaaciil Cumar, 6 bilood buu gurigiisu u kireysnaaye, meed ogeyn Cabdiraxmaanow?
Wallahi meel ninkaas wuxuu xidhanaya meel horta wax badan uu naga qabanayo xagga ninkiisa socon jiray.
Doorashada ka hor soo kii tegey, doorashada ka hor soo kii
Doorashada ka hor buu tegayoo 6 bilood maalinta cirrisaa u guulaystay buu gurigu kariyey, yidhi halkan kale soo dego. Gurigiis lixdii bilood oo cirro raajicinayaba guriguu kireysnaa nigii waalay.
Yaa.
Taad cukusidee haddaad ag joogto waad ku ag noolaan karaysaa, waad nin qaafur maaha dadkan.
Aniga Cabdilaahi Ballaan wuxuu doonta Jabuuti wax yaroo kale dadka ma uga sii magacaabi karaa?
Hataa waxuu kaa dhigi karaa qunsulka oo kale uu kaa dhigi karaa.
Haye Ma iga dhigi talo meesha kuu soo doday oo iskala qayin lahaa.
Kaa qosliyay qaar aan garanaya oo maanta idila soo hadlay.
Oo nambarkiisa horta meehi berigoo ololaa miyaad la hadli jirin?
Maxay idhahdeen?
Tigidhadii baanu goosanay oona kasii horeynaynaa inta safaaradda meesha ku leedahay moogta haadee.
Ma cukuse?
Haa dee cukuse waxbaa laga helaya wallaahi.
Waxaa laga helayaa moogta, rag badan baa ku xisaabtamay cukuse laftiisa.
Bal cukuse labarkiisa ii raadiya, anoo dabaaban u ballan qala albanadii.
Ninkaas waa rijaal wallahi, laakiin anigu wasiir baan la jeclaanayo.
Wasiirka tan baa ka macaan dee, iska mushaharka wasiirku buu qaadanaya smoo.
Jawaab mushaharka meel fiican uu joogaa iminka, laakiin dee haya xaggan af soomaaligiisa iyo wixiisa buu ku dhex joogi lahaa moogta.
Alla niyo Jabuuti, laakiin qof xayraan kuma noolaan kara de.
Alla meesha xumaaniyo.
Meeshu waa kulayl, noloshuna waa qaali. Bismillaahi raxmaan.
Ninkii calisan
Laakiin dee isagii xukuumaddu afmishaar waa haysataa ninka wasiirka warfaafinta waa afmishaar.
Kireerkayga meeqaam sare bilaahanka ahaaba soo kaa maaha intuu wasiir qaadan waayey qaatay safiir.
Ma adeerkaaba?
Mashruuc Abukor baa kani.
Nin maqaab sare iyo Jibriil Abokor ku kacsan yihiin.
Ilaa ruuxu han male waxaa lagu uri wasiir ha lagaa dhigo, may meeqaam saraa sugaya, meeqaamkii sare wuxuu noqday inuu wakiil qaato.
Dee may waxa laakiin xanta suuqa ku jirta waxaa leeyahay sanadka dambe wasiirka arrimaha dibadda isagaa qaadanaya. Kusii sugayaan meesha. Labadooda la isku bedelaya.
Ilaa arrintuu Baasha Morgankii Habar Jecle gartay buu garan waayey ninkaa weyne meeqaam sare 2010 wasiirka arrimaha dibadda ahaaye. Ilaa ruuxu naf male.
Ya war waxaad tidhahdeen marka ninkaa meeqaam sareed qayb weyn oo dacaamkaa u gelayahay hay-adihii oo dhan baa meesha joogee.
Waa Suldaan Halaago inaadeer ka waran magacii dama hirgalay magacii.